Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo culus oo laga helaya Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo xabsi guri laga dhigay. Xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal ee ka socda Oog iyo duleedkeeda iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada ammaanka oo fashiliyey qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo magaalada Dhuusamareeb. Xogo laga helaya mucaaradka hubeysan ee Puntland oo u midoobaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Nabadoon Xaad oo war culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda gobolada dhexe ee dalka. Dowladda federaalka oo soo saartay bayaan xasaasiya oo ka kooban 28 qodob. Xogta laga helayo kulan uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu la qaatay taliska ciidanka Danab iyo abaabulkii ugu dambeeyey dagaal oo ka soconaya deegaano kala duwan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helayo Oog ayaa kusoo waramaya saraakiil ka mid ah Somaliland oo uu qeyb ka yahay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ciidamada Somaliland in xabsi guri laga dhigay saacadihii ugu dambeeyey. Xogahan ayaa sheegaya in saraakiishan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo khilaaf xooganaa kala dhexeeyay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Khilaafkan oo muddo soo jiitamaya ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo baaritaano xoogan iyo sidoo kale saraakiishan qaar oo lacago fara badan weli ay kaga maqan yihiin maamulka Somaliland, iyaga oo maalmihii ugu dambeeyey ka dalbanaya in si deg dega loo siiyo lacagahaasi, haddii kalena ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin culus. Saraakiishan oo ka mid ahaa kuwii hogaaminaya ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa muddooyinkii 8da bilood aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay hor istaageen abaabul dagaal oo Somaliland ka waday Oog iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana halkaasi ka dhashay khilaafkan xooggan oo ugu dambeyn sababay in xabsi guri laga dhigo saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe. Waxaa la sheegay saraakiishan oo ciidamo fara badan wata in maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo kale ka bilaabeen ciidamada Somaliland dhexdooda ee lagu abaabulayo Oog iyo deegaano kale. Xogaha ayaa sheegaya in maalmo ka hor uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi amray in saraakiishan gebi ahaanba ciidamada laga wareejiyo, iyagana si gaara xabsi guri looga dhigo. Waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid dhankii magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in uu dhaqan galay amarkii ka yimid magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaana la sheegay ciidamadii ugu badnaa ee saraakiishan in gebi ahaanba lagala wareegay oo xerooyin gaara lagu xareeyey, iyagana si gaara loo duldhigay ciidamo fara badan oo la sheegay in ay la socdaan xaaladooda dhaqdhaqaaq, sidoo kalena ay si gaara iyaga u ilaaliyaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in sidoo kale ay halkaasi soo gaareen saraakiil hor leh oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in loo magacaabayo xilalka saraakiishan xabsi guriga laga dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya Oog iyo duleedkeeda ayaana kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday labada dhinacba ka wadaana gudaha Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Oog. Ciidamo ka mid ahaa kuwa SSC Khaatumo ayaa la arkayaa saaka iyaga oo isku sii fidinaya fariisimo ay xalay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo gebi ahaanba jaray wadooyinkii ka soo baxaya Oog ee soo aadaya dhanka iyo gobolka Sool. Waxaana la sheegay in sidoo kale dhanka Somaliland ay iyagana weli ka howlan yihiin abaabulka dagaal culus iyo sidoo kale duulaan ay mar kale ku soo qaadaan gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey Oog waxaa soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ka mid ahaa dhanka Somaliland oo la sheegay in ay dhiirigelin iyo abaabulka dagaal oo ay ka wadaan Oog ay qayb ka noqonayeen, iyagoo halkaasi soo kala gaarayay.
Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro qaraxyo oo la doonayay in lagu beegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u tagay halkaasi dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidankan ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo Al-Shabaab doonayeen in gudaha ay u geliyaan magaalada Dhuusamareeb oo ay xilligan ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, sida ay ugu qarxin lahaayeen bartilmaameedyo gaar ah. Qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay, kadibna xogo ay heleen ciidamada ammaanka ay tallaabadaasi ku dhaqaaqeen. Ciidamada ammaanka ayaa saaka ka hortagay laba gaari oo kooxda Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale warbaahinta ayaa ku warantay in gawaarida qaraxyada siday lagu fashiliyey bannaanka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo keentay in weerarkaas sidaasi looga hortago. Ciidamadan ayaa ku guuleystay in ay labada gaariba uga hortagaan islamarkaana ay ku fashiliyaan bannaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay jab xooggan ku gaarsiiyeen howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaano ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Galmudug, kaasi oo isna ay ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobtii ay joogeen mas-uuliyiintan oo la sheegay in bartilmaameed ay u ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xoogan, kuwaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada dhexe. Dhanka kaleetana, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa isku diyaarinaya in bisha soo socotay Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Sida lagu helayo xogo culus, shirweynahan ayaa waxaa lagu mideynayaa dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay dhinac saareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay soo gaaraan kahor bisha Oktoobar ee soo socota. Shirweynahan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ay uga hortegi lahaayeen muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayay siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ku eedeeyeen in barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah uga dan leeyahay damaca ah muddo kororsi, walow uu madaxweynaha Puntland horey u sheegay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo doonaya in dowladda Puntland loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro hanaanka qof iyo codka ah oo si weyn ay ugu ololeynayso kooxda Siciid Deni. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xiisadii ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taasi oo ka dhalatay doorashada kusoo fooda leh maamulka Puntland, iyadoo madaxdii hore iyo mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxuudiin ayaa kormeeray taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu halkaasi kula qaatay kulan taliyaha guutada, taliya ku-xigeenka guutada iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliya ururada guutada 16aad ee Danab ee saraakiil kale, oo ujeedka kulanka ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidanka Danab inay sii laba jibaaraan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisii koowaad laga gaaray guulo waaweyn.
Laguna xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ay sanado badan gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab. Danab ayaa kaalin lixaad leh uga jirta dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka howlgalaya qaybo badan oo ka mid ah furmaha dagaalka oo ay guulo waaweyn ka keeneen. Dagaalka Al-Shabaab oo si dardar leh ku socda ayaa waxaa ciidamada maalmihii lasoo dhaafay kooxda ay ka xoreeyeen deegaano cusub, iyada oo madaxweynaha uu bilihii dambe dagaalka ka hagayey magaalada Dhuusamareeb oo uu xilligan ku sugan yahay.